Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ku sugnaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi la sheegay in loogu geystay dhaawac. Qof goobjooge ah oo la hadlayay warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in ilkaha uu dhaawac ka soo gaaray wasiirka, kadibna dhaawaciisa loo qaaday hosbitaalka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo laamaha ammaanka ay ka soo saareen dhacdadan oo saacadihii lasoo dhaafay hadal hayn badan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Sidoo kale ma cadda cidda ka dambeysay falkan iyo haddii hay'adaha amniga ay aqoonsadeen qofkii geystay si ay gacanta ugu soo dhigaan eedeysanahaasi. Dhanka kale, Wasiir Saadaq oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in arrinkaasi la buunbuuniyay, isaga oo falkan lagula kacay markaasi u saariyay carruur dhagxaan isku tuureysay. Wasiirka oo qoraal soo saaray waxa uu yidhi: "Waan caafimaad qabaa, wax dhaawac ah oo isoo gaaray ma jirto oo aanan ahayn carruur dhagax isku tuureysay ayaa na soo gaartay, waana la qabtay dhalintii, wax jirdil ahna looma geysanin aniga iyo sidoo kale kooxdii la socotayba. Hawshii aan wadnay oo ahayd furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka Xarfo iyo kor u qaadista aqooneed ee xubnaha way sii socon doontaa sideedii hore, qorshaha wasaaradda waxba iskama beddelin, ayuu yidhi wasiirka. Saadaq oo xaaladiisu ay wacan tahay ayaa haatan degmada Xarfo waxa uu ka furi doonaa kalfadhiga golaha deegaanka degmadaasi oo maanta oo Sabti ah lagu.